Dhibaateyseen. Maanta ilmaha way ka duwan tahay, waxay noqotay qof ciqaab iyo dhibaato aa gelisaan. Saan ma ahan muslimnimo, dhaqan waalidna ma aha. Aadaa ugu xumahay. Aabba wuxuu ku yidhi, caawa wixii ka dambeeyo gabadhan haddii la canaanto, hadduu qof la hadlo, anigu i xumeeyey qofkaas. Qof walbo aniga ii ixtiraamo waa inuu gabadhan ka leexdaa. Maanta wixii ka dambeeyo, haddana waa idiin sheegayaa, gabadhan intaan bixin waa la guursanayaa, waxaana guursanayo wiilkii ay jecleed. Dhibaatada ay rafaadkaa marayso, wax walba oo wiilkaa ka maqanne anigaa diyaar u ah, anigaa bixinayo. Haddaa walaalkay ina haysid, gabadhan anigaa dhalay, hadalkaaga ma qaadanayne, ii sheeg, albaabkan kaaga degaa. Aabbahay wuu aamusay, waayo walaalkii aad buu u ixtiraami jiray. Runtii hooyihii aabbo aad bay habeenkaa u yaabeen, waayo adeer aad buu u carooday. Waxaa xaqiiq ah, waan jeclahay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay, laakiin xilligaas wax naxariisa kalamaana kulmin. Wax walba ha dhacaane, adeer wuxuu bilaabay inuu wiilkii dhaho, magaaladay ku soo noqo, imow guriga habaryartaa, lambarka habaryartaana isii. Lambarka habaryartiisa ayuu qaatay. Adeer wax walba ayuu soo qabtay, xataa galab ayuu i kaxeeyey adeer oo wuxuu i geeyey guriga wiilka habaryartiisa. Familkii ayuu isoo baray. Wuxuu yidhi, wiilkaa aniga aabbo u ah, gabadhanna aniga aabbo u ah, wax walbana way dhammaanayaan, anigaana garabkooda taagan. Runtii wiilka habaryartiis waxay ahayd qof masaakiin ah. Runtii waxay tidhi, wiilkayga anigaa dhahay isaga tag meeshaan, waayo culayska waan xamili waayay, maalin walba dacwo joogto, wiilkii ooynaayo, waxbaa uu qaban karin, aniguna walaashay wiilay dhashay in lagu agdila ma rabin. Markaasuu adeer wuxuu yidhi, hadda anigaa joogo, wax walbana way dhammaadeen, waan hubaa walaalkay in aniga qofaan wato uuna diidi karin. Ugu dambayntii magaaladii waxaa la keenay wiilkii. Reerka waxay bilaabeen hadalkii yaraa ee aan ka heli jiray xataa inay iga goostaan. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo kushiinka raashinka guranaayo ayaa hooyo waxay igu tidhi, oo adduunyo waxaa socoto oo ninkii aabbaha kaa celiyey, hooyadaa kaa celisay, miyaad dooranaysaa? Hooyo, waa idin jeclahay, ciqaab walba waad ii geysateen, diyaar ayaan u ahay, laakiin hooyo iyo aabbo, qofkaan jeclahay inaan helo dhib miyaa hooyo? Ma dembi ayaan ku galay? Markaasay dhahday, waxaad ogaataa dhammaanteena ayaad naga dooratay isaga, isaga aabbayi hooyo iyo walaal ha kuu noqdo. Markaasay hooyo iyadoo sii bixi rabto waxay igu dhahday, erayada aan ku dhaho orodoo adeerkaa la wadaag, aniga adiga waan kala dhimanaynaa. Runtii aniga aad baan u jeclaa walaalahay, hooyaday, aabbahay, aad baan u jeclaa. Waan iska aamusay. Ugu dambayntii adeer wiilkii ayaa galabsuu u soo waday, wuxuu u keenay aabbe. Wuxuu ku dhahay, wiilkan aniga aabbuu ah, waxaana kaa soo doontay gabadhaada, may siinaysaa? Runtii aabbahay wuu aamusay. Waxba ha aamusnaa layidhi, gabadha ii diid ama ma aragtay isii. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, walaalkaygiiow, gabadhaasi waa gabadhaada, adigana kuuma diidi karo, inkastoo waxaan jeclahay aadan suubinaynin. Markaasuu adeer wuxuu yidhi, waxaan anigu jeclahay waa inaad jeclaataa, waxaa tahay walaalkay iga yar. Aabba wuxuu yidhi, waa yahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa halkaa ku bilowday qabanqaabadii guurkeena. Sidii ayaa aniga iyo wiilkii arooskeena uu ku dhacay. Wax walba ha ahaadaan, adeer wuxuu dhahay, wax alle waxaa u baahan tihiin anigaa idin siinaayo. Laakiin nasiib daro, adeer markuu baxay habeen aabba ayaa ii wacay. Guriga ayaan imid. Markaas kalama dheereen guriga aabbo iyo anaga meeshaa deganayn. Waan u imid. Wuxuu igu dhahay, si fiican ii dhegayso, waxaan kaa rabaa inaad magaaladan isaga tagto. Ma rabo inaan arko adiga iyo ninkaas wejiyadiina. Magaaladan isaga tag, magaaladan isaga tag. Adeerkaa inaa wacdo, aabba ay dhahay magaaladan ka tag haddaa dhahdane, ani adi waan kala dhimannay. Aniga mar walba waxaan isku dayi jiray aabbihii hooye waxay dhahaan inaan adeer ka qariyo. Ugu dambayntii adeeraa habeen waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan inta ka tago oo magaalada Muqdisho aan tago. Wuxuu igu dhahay, adeer, idinka miyaa jeclaaday? Haa, oo wiilkii ayaa xagga shaqo ka helaayo. Waa yahay ayaan ku dhahay. Sidii ayaa aniga wiilkii ku soo baxnay. Waxaan imaanay magaalada Muqdisho. Kadib waxaan ku soo degnay guri gabarh walaashiis ah. Ugu dambayn 3 maalin anigoo magaalada Muqdisho joogo ayaan xanuunsaday. Haddii gabadhii i waday oo isbitaal i geysay, runtii waxaa la sheegay inaan uur leeyahay. Aad bay u faraxday gabadha, waayo waxay ahayd gabarh runtii aad u wanaagsan. Walaalahay jacayl walba oo aan ka waayane iida ayaa i siisay. Markaan xaqiiqda ka hadlo, waxaan dhihi karaa ma ahan wiilka i qabo walaashiis ee waa aniga walaashay. Runtii maalintaas wixii ka dambeeyey guriga hooyaday iyo walaalahay naxariis aana ka helin ayay ii muujinaysay.
Mar walba waxay ahayd qof garabkayga ah. Adeer waxaan ku dhahnay shaqo ayuu wiilka helay, waayo shaqo ayaan helaynaa halkaa ugu soo tagnay. Xoogaa waxaan dareemay in runtii adeer aan wax kale ka qaadan karin, waayo magaalada Muqdisho waxaan ka doonaynaa ayaan ku dhahay, shaqo ayuu ka helay, sidaasaana ku degnay, haddana waxba ma weydiisan karno. Adeer runtii wuxuu ahaa qof mar walba isoo wici jiray, xaaladdeedana iga waraysan jiray. Ugu dambayntii Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Waxaa nasiib daro ah inaan mar walba aan waco hooyaday, hadalka ii soo gaabin jirtay. Si lamid ah aabbahay, haddii aan waco marmar wuu iga qaban jiray, marna igama qaban jirin. Mar walba aan ooyey waxaa isasabi jirtay, mar walba aan ooyey waxaa isasabi jirtay wiilka walaashiis. Runtii waxay ahayd qof mar walba i garab taagan. Waxay noloshii socoto. Ugu dambayntii wiilka walaashiisa wuxuu ku dhahay, "Abbaayo, anigu waxaan rabaa inaan tahriibo." Waxay dhahday, "Abboowe, aniga tahriibkuuma ogoli. Waan ogahay in nolol adag anaga aan ku soo kornay. Ninkayga markuu imaado xal ayaa heli doonaa ee ii sug." Marka ninkeeda ayaa iswiidhan jiray. Ugu dambayntii ninkeeda ayaa yimid. Waxay u sheegtay wax walba. Wuxuu ahaa isagane nin aad u wanaagsan. Walaashiis ninkii qaba wuxuu dhahay, "Muxuu shaqo qaban karaa? Anigaa shaqaduu rabo u furaayo." Runtii waxay ahayd farxad aad u weyn. Kadib isaga wuxuu ku dhahay, "Waayahay, waqti ha laysiiyo." Markaasaa ku dhahay, "Fursadda maa ka faa'iidaysatid?" Wuxuu dhahay, "Haddii qof shaqo uu ku siiyo ama qof hadduu fursad ku siiyo, fursadda waa laga faa'iidaystaa. Haddaan maanta wax iska sheegto, beri waxaa laga yaabaa inaan ku khasaarno. Ii sug, waxbaan soo baari doonaa." Ugu dambayntii wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa anigu magaalada Baydhabo inaan ka shaqeeyo, halkaana dukaan layga furo." Waayaha ayaa lagu yidhi. Sidii ayuu isaga ku baxay oo Baydhabo ku tagay. Dukaan oo la iibinaya ayuu arkay. Sidii ayaa dukaankii loogu iibiyey, waa loo camiray. Anigu markaa magaalada Muqdisho ayaan joogaa, uurkii labaadne waan leeyahay. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabay shaqadii. Runtii markii dukaanka uu kacay ayuu wuxuu igu dhahay, "Waa inaad halkaa imaataa." Walaashiisaa waxay tidhi, "Maya, markay dhasho ayay kuu imaanaysaa." Markaas 8 bilood ayaan maraayay. Ugu dambayntii alxamdulilaah, ubadkii labaad ayaa Ilaahay siiyey. Aniga sidaasay tahay, mar walba waan xiriirin jiray hooyaday iyo aabbahay. Aabba inta badanba marka qaar igama qaban jirin, laakiin hooyo markay iga qabato, tusaale hooyaday markaan waco iga qabato, "Hooyo macaan, see tahay?" "Waan fiicanahay hooyo, xaaladaada ka waran? Dhammaan ilmihiisay yihiin, walaalahaysay yihiin?" "Way fiican yihiin, walaalaha waa kuwii aan ninka ka dooratay." Markaasaan ku dhahaa, "Hooyo, maanta waxaas waa laga soo gudbay. Waxaan ahay gabadhaada oo hooyo macaan, qaladkaa gashay hooyo iska kii cafi." Markaasay dhahda, "Maya, markaa dantaada gaartay ee ilma aa dhashay ayaa i leedahay qalad waan galay, iska kii cafi. Maxaa qaladkaan u ogaan weysay markii hore?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax walba ha dhacaan, hooyaday ayaa tahay, ubadkaaga ayaan ahay. Hooyo, waan idiin xiisay adiga, walaalahay iyo aabbo. Waxaan rajaynayaa hooyo inaad ii cafisaan." Si walbaan hooyaday ula hadlay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu waan soo noqon rabaa. Hooyo, waa ku baryayaa, farxaddiinni iyo jacaylkiinaan rabaa hooyo." Markaasay igu dhahday, "Adigu ninkaas intaad wadato, anagu farxad iyo jacayl inagama helaysid." Ugu dambayntii anigu waxaan imid magaalada Baydhabo. Markaa baabuurka markuu i dhigay ayaan runtii baxay. Gurigayga intaan la geenin waxaan ka bilaabay guriga reerkayga. Runtii ma jirto farxad. Guriga markaan tagay, cid walba anigaa ku boodaayo, wax danqashaha iima muujinayaan. Waa iska soo baxay. Anigu markaan soo tagay oon gurigayga imid, waxaan bilaabay inaan ooyo, waayo waa ciil, isma beddelin xataa weli iika. Anigu maanta laba ubadaan haystaa. Waxaan rabay farxaddooda, waan u xiisay, muddan ka maqnaa intaas, laakiin iika uma muuqanin. Waxaan iska watay noloshii. Ugu dambayntii dib waxaa magaalada ugu soo noqday adeer. Adeer ayaa yidhi, "Adeer, ka waran xaaladda?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan qariya ma haayo. Aniga uun walaalahay iyo aabbay hooy isku kaba mehe, wax farxada kama helo. Haddii aan waco, haddaan guriga tago, qof walba aniga ku boodaay mehe, qof walaaltinimo ama qof walaaltinimo aan ka helayo gurigaan ma joogo." Wuxuu igu dhahay, "Adeer, waxaan ku siin doonaa talo. Taladeyda haddaa qaadato, waxaan ku tusayaa dhammaan reerkaaga inay iika kuu imaadaan." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay?" Wuxuu dhahay, "Waxaa laga yaabaa erayadan ku dhahaayo adeerkaa ma waasho inaad dhahdo, laakiin waa kuwaa ku guulaysan doonto. Qofna ha wicinu," igu dhahay, "qofna ha baryinuu," igu dhahay, "waayo adigu waajibaadkii ku saarnaa waad gudatay. Aabbahaa waa la hadashaa, hooyadaa waa la hadashaa, walaalahaa waa la hadashaa, soo maaha? Maanta wixii ka dambeeyo aabbahaa subaxi wac, hadduu kaa qaban waayo, adigu waajibaadkaaga waa gudatay. Hooyadaa wac, hooyo see tahay, ma fiican tahay, xaaladdeeda warayso.
Marna ha ku soo qaadin.